Dhegeystayaal, qodobada wararka duhurnimadan uu idiin hayo raadiyaha codka ah gobolada Baay iyo Bakoolna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo xarumo dowladeed ka hirgelisay markii ugu horreysay sannado kadib degmada Xaradheere. Ururka gabdhaha wariyaasha Soomaaliyeed SWJ ee Baydhabo ku qabtay tababar lagu baranay dhacdooyinka la xiriira xasradaha. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday odayaal laga soo qabtay Galmudug. Xildhibaan Mahdi Guuleed oo ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood. Jubbaland oo deegaanada cusub ee gacanteeda soo galay ka bilowday gaarsiinta gargaarka degdega ah. Wararkeena dibaddana waxaa ka mid ah Iiraan oo ka hortagtay weeraro lagu soo qaaday xarun militari iyo Ruushka oo sheegay in 14 qof lagu dilay dalka Ukraine. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warkeeni duhurnimo. Waa maalinimo Axada, 29-ka bisha koowaad sannadda 2023. Ururka gabdhaha wariyaasha Soomaaliyeed ee SWJ ayaa magaalada Baydhabo waxa ay maanta ku qabteen tababar lagu baranayo dhacdooyinka la xiriira xasradaha. Maxamed Cali Baagow ayaa faahfaahinta warkaas inoo haya.
Tababarkan geeka ku furmi magaalada Baydhabo ee gobolka Baay iyo weliba qabanqaabay ururka gabro wariyaalka Soomaaliyeed ee Suwaja, walina uu qeyb galay waana ku faa'iidaysan doonaa ilaa 30 wariye oo ku shal dareer warbaahinta shalduuban ee magaalada Baydhabo. Furowka seminaarka wariyaalka lanqobadii iyo weliba ku qeyb galay gudoomiye ku-xigeenka ururka isutaga wariyaalka Soomaaliyeed waana gudoomiyaha wariyaalka Koonfur Galbeed Muxidiin Xasan Maxamed Muhdiin Xusni, agaasimiga TV iyo raadiyaha Koonfur Galbeed Umar Mustafa Nuur, Shukri Ismaaciil Axmed oo ee madaga ururka gabro wariyaalka ee Koonfur Galbeed iyo macalimiinta tababarka BRC. Seminaarkan iyo wariyaalka walibaa laka bara doone tabiyowka wararka la xiriira xasarado, walina marka hore hadal goobta ku jeediyey Shukri Ismaaciil Axmed Bidhaan.
Gabdho waryaalka Soomaaliyeed SWJO tababarkaas wayba ku saabsan yahay tababaradii hore ku duwanyi. Waa inta badan SWJ gobada jartay tababar gabdho keliya sii jartay, balse kan ku duwanyi kan weyn lagu ka hadlay arrimo ku saabsan ee tiraanyada oo kale, markii colaado walaha ku wariyow, banaanbaxyada oo kale, goobo haliste markii walalaha ku wariyow iyo eed anquseeya, iyo qofka oo dhacdooyinka ama dhibaatooyinka ee la kulama sida ada warbixin ama sheekon ku diyaari lahayd. Marka tababarka qaabkaasa ku saabsanyi 3 maalmoodan in dareera doona.
Muxidiin Xasan Maxamed Xusni, gudoomiyaha wariyaalka Koonfur Galbeed, iyo weliba uu isla dardaarmay wariyaalka waana kala dardaarmay inay ku faa'iidaysadaan tababarka.
Tababarkan sida aan dareemayno wuxuu ka duwan yahay tababaradii hore ee magaalada Baydhabo ka dhici jiray oo ururada saxaafadda ay noo qaban jireen, maadaama looga hadlayo arrimaha xasradaha. Meediyaha marka lagu jiro, waxyaabaha ugu adag in laga taxadaro ay tahay ayay ku jirtaa marka laga hadlayo dhacdooyinka xasradaha ku saabsan. Runtii waana dareemaynaa in aan u baahannahay tababar noocaas ah. Qofka dareenkiisa sidaad u cabiri karto iyo sidaad ugu taxadari karto iyo qofkaas sida aad naftarkiisa haddii caawinaad u baahan yahay aad u caawin karto, waa arrin kale oo muhiim ah oo qof khibrad u leh nala joogto doctoreysada in laga faa'iideysto. Casharada kadib naftarkeeda waxaad jaanis laydin siin doonaa in doctoreysada si gaara aad ula kulantaan. Qof kasta waddanka aan joogno waddan burbur ku soo jiray, dhibaato badan lala kulmay, dhallinyaradeenii caqabado badan iska mareen. Marka in si gaara looga faa'iideysto naftarkeeda waa ku talin lahayn. Cilmi nafsiga qofka waa ku takhasusay marka lagu leeyahay waa inuu ku daaweeyo in waxyaabo badan adig gudaha aad ka dareemayso inuu kaala hadlo oo talo uu kaa siiyo. Waxay noqonaysaa fursad markasta aad heli karta ma ahan. Marka fursaddan qaaliga SWJ ay samaysay tababarkan in qaybtan ay noo dooraan, runtii waa soo dhaweynayaa anigoo ka hadlaya magaca ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo kan stateka Koonfur Galbeed.
Umar Mustafa Nuur, agaasimiga TV iyo raadiyaha Koonfur Galbeed ee dhinishay goobta ku dahuwi.
Way ogdiina tababarada oo la qaadadaay inay haada jaramadii hore tababara oo laka dhisaw waryaalka dhinaga beesiga akhlaaqiyaadka iyo weliba sida wallansuubiyow. Tababarkan sida horlan sheegiba ku duwanyi tababarada hore una qaadadaani.
Kaas dabcan waybay ahaayeen wal oo diiradda laka saaray shaqada oo unaka guda jirna, laakiin kan wayba umalayaas ini si nooc unku duwanyi waybu ahaa ini qaab psychology ee lana isfahmo, cilmi nafsi ah, ogdin qofka markii isu wariyey way lagu faday ini wal kasta oo cilme adduunyadan ku jara haabyaraadan walku barada. Marka walala nin barow ogdin waryaala ana.
Tababarkun arrimo hasarado laka barada doona yamiiniweyn leh wariyaalka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhaba.
Dowladda Soomaaliya ayaa sanado kadib waxa ay xarumo dowladeed ka hirgelisay degmada Xaradheere oo ay dhowaan qabsadeen. Saabiriin Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Degmada Xaradheere ee ka mid ah deegaanadii dhawaan ciidanka dowladda ee Al-Shabaab kala wareegeen ayaa yeelan doonta saldhig boolis oo ay ku shaqayn doonaan ciidanka booliska maamulka Galmudug. Wasiirka Amniga Gudaha Galmudug oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan ciidanka booliska ayaa dhagax dhigay saldhig booliska degmada Xaradheere ee maamulka Galmudug. Sida uu sheegay wasiirka amniga Galmudug, degmadaas waxay dhawaan yeelan doontaa taliye boolis iyo ku-xigeenkiisa.
Inta laga soo diyaarinayo haddii Alla idmo degmadan taliyaheedii iyo taliye ku-xigeenkeedii booliska, inaad si isxilqaana aad u sii diyaariseen oo ku meel gaar ah aad shaqadan u sii qabateen, oo cid kasta oo dhibaato ku haysa degmada, cid kastaoo laga shakiyo, dhammaan aad maaragtay hawshaas u qumtaan, aad baan idinkaga mahad celinaya. Saldhigu waa qadiimi, waa saldhigyadii hore. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Alla idmo mar dhowna inaan ka shaqayno sidii saldhigan loo muxuuha habayn lahaa, loo horumarin lahaa, laga dhigi lahaa muxuu ahaa saldhigyada casriga ah ee ka dhisan deegaanada Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan. Magaaladan waa magaalo aad iyo aad taariikhi u ah, waa magaalo aad muhiim u ah. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu mar dhow in iyaduna ka daba tagto meelihii loo sameeyey saldhigyada iyo muxuu ahaa horumarinta booliska ka qayb qaadatay, in iyaduna qayb kaalinteeda ka hesho, la hormariyo saldhigan, la dayactiro saldhigan, muxuu ahaa wax badan loo sameeyo.
Maxamed Cabdi Gaboobe, wasiirka amniga Galmudug, ayaa u mahad celiyay saraakiisha ciidanka booliska degmadaas oo ay si isxilqaan ah u sugayay amniga degmada tan intii Shabaab laga saaray.
Saraakiisha iyo ciidamada halkan ku sugan ee saldhigga joogta, waxaan idinkaga mahad celinayaa shaqada isxilqaanka ah ee halkan ka wadiin, oo ah in amnigii degmada wax laga sugo, maadaama waqti dhow ay tahay xoreyntii iyo muxuu ahaa degmadan xoreynteedii waqti dhow la sameeyey, in booliskii ay isxilqaamaan oo shaqadii qabtaan si ku meel gaara.
Degmada Xaradheere ayaa ka mid ahayd deegaanadii ugu muhiimsanaa ee dowladda ay Shabaab kala wareegto.
Xildhibaan Mahdi Guuleed ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya ahna xildhibaan haatan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya Mahdi Guuleed Khadar ayaa sheegay xaaladda magaalada Laascaanood inay tahay mid aan hagaagsanayn. Waxa uu sheegay in gobolka Sool muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladiisu ay ahayd mid kacsan, wuxuuna tilmaamay in lasoo dhaafay wakhtigii xoog la isku muquunin jiray. 15 sani kadib Laascaanood calanka buluugga ah ayaa laga taagay, wuxuuna ku tilmaamay arrintaasi waxweyn.
Dadka reer Laascaanood iyo dadka Somaliland ama reer waqooyigu waa dad dhiig iyo ab iyo isir wadaaga, taariikh dheer wadaaga, oo ab ka dhow, inan iyo abtigii, inan iyo walaalkii iyo inaabtigii iyo habarwadaaggii weeyaan. Wax walba oo wanaagga waxtar u leh oo ummadda Soomaaliyeed isu soo dhoweynaya, isu keenaya, anigu waa hambalyaynayaa. Waxaan ula soo jeedinayaa Somaliland in si nabada lagu dhammeeyo wixii faraqa iyo kala aragti duwanaansho ah ee jira, wadahadal lagu dhammeeyo. Taasaa qof walba deeqda. Xoog wakhti laysku muquuniyo waa lasoo dhaafay. 32 sannadood Soomaaliya waa ismuquunin lahayd, cid la muquunin karaa ma jirto. Waxaan leenahay danta iyo wanaagga iyo horukaca ummadda Soomaaliyeed qarnigan aan ka shaqayno. Qarnigan maanta 2023 ka bilaabmay iyo 100-ka sanno ee soo socda Soomaali ayaa iska leh. Calanka Soomaaliya quluubteennu ka taagan yahay, mar walbana ka taagnaa, waa ka halkan ii suran. Waxaan rabnaa inaynu halkudheg weyn ka dhiganno: Soomaalinimo, Soomaalinimo, Soomaalinimo. Waad mahadsan tahay. Fariinta ugu dambaysan diraya waxa weeyaan nabad, wadajir, Gacmaha oo la isqabsado iyo maadaama ummad muslima aan nahay inaan meel uga soo wada jeedno cadowga ugu weyn oon maanta leenahay oo ah khawaarijta Al-Shabaab oo aan iska dhicinno iyo Daacish.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ayaa xukunno waxa ay ku riday odayaal dhowaan laga soo qabtay Galmudug. Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo sii fiirinaya.
Odayaalkun geeko kunkale karidiya ciidamada amniga adaado waliba yoo ku hirina Desembar 27-dii sanadkii tabi haanase oo heliiska la gali degmada Harar Dheere ee gobolka Mudug ka hor intii lunkulwareen Al-Shabaab 10 bili January ee sanadkii 2028. Odayaalkun iyo waliba yo diidena amar dowladda kukooy oo haayay intilan lama aamilo korna Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya dagaalka la jarta waliniyo isjeeyena si isjo ee Harar Dheereeyo ona marmarsiinyo ka dhikidi dhagan yo ankametelna reer Mugweyn go'aankana yo qaadan sida la keeri warhakubahi maxkamadda. 18-kii January sanadkun iyo weliba dhamaatay maxkamadeynta Cumar Maxamed Jimcaale Aadam Olingorodow Umar Faniinte iyo Cali Axmed Hayle Awsiina Lingorodow ee Garaale Caliyare iyo Sugule Warsame Cali Yarow waliniyo kadoodana intiyo Shabaab unkuma tahayna oo dowladda la shaqeeyaan.
Annagu dowlad uma shaqayno, sarkaal maahin, xildhibaan maahin, wax dowladoo annagu aan u shaqaynaa ma jiraan. Shabaabna waa sidoo kale, annagu uma shaqayno.
Shabaab ma ahin, siyaasayna ma ahin, askarina ma ahin, wasiir iyo xildhibaanna ma ahin. Waxaan nahay odayaal dhaqan.
Annagoo 70 qofna soo badbaadinay oo difaaca Baxdo hadda qaar ku jiro, difaaca Baxdo dhexdiisa laydinka maqashiinayo oo difaaca uu ku jiro, inaan horay u shaqaynay oo ciidanka gurmadka galnay oo dagaalka ku jirna waxaa caddaynaya Cumar labaa ka taal, afar baa ka taalla Caliyare, aniga saddex baa iga taal oo baabuurtii beeluhu lahaayeen ah oo shacabku lahaayeen oo aan geynay. Waxaa ku dhintay wiilasheedii, waxaa ku dhaawacmay wiilasheedii. Marka ma ahayn annagu niman dowladda wax u dhibahayey, waxaan nahay niman dowladda hagaajinahayey.
Kiikiya maxkamadda weliba iyo kuwada xukuntay 5 sano oo habse waana niskajarta habsi ciidan iyo ilkahayowka booliiska, sida uu iswarbaahintan sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabkooda. Odayaalkun yaa la sheegay intii haysadaan fursad iyo ka dalbada koran racfaan.
Maamulka Jubbaland ayaa deegaanada cusub ee gacantooda soo galay waxa ay ka bilaabeen bixinta deeqo gargaar ah. Cabdimajiid Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warkaas inoo haya.
Deegaanka Janaac Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose oo in muddo ah ay maamulayeen Shabaab, dhowaana ciidanka dowladda iyo kuwa maamulkaasi ay kala wareegeen, ayaa markii ugu horeysay la gaarsiiyay gargaar kala duwan. Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulkaasi oo gaaray deegaanka ayaa bulshada ku nool deegaanka Janaac Cabdalle gaarsiiyay daawo iyo gargaar kale oo maamulka Jubbaland ugu talagalay. Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, oo bulshada deegaanka Janaac Cabdalle kula hadlay goob fagaare ah, ayaa sheegay in ciidanka dowladda halkaasi sii joogi doonaan, haatan ay u sidaan deeq kala duwan.
Waxaan idiin wadnaa daawo aan loogu talagalay wasaaradda caafimaadka daryeelka bulshada ee ugu tala gashay in la soo gaarsiiyo ciidamada howlgalka ku jiro iyo dadka deegaanadan ku sugan, inaad hadda guddoonsiinno taliyaha Cadow iyo afhayeenka, kadibna ay wadatashi ka galaan qaabkii daawada loo maamuli lahaa. Gargaarna waa idiin keen, kuwo kalena waa idiin soo socdaan. Deegaankiina soo camira, qoraxda haddee dhacdo ilaa waa ka bari ma soo noolaanaysaa, iyo dadka duurka ka soo bixiya iyo idin lugoyne baadii iyo dhibaatadii iyo dhicii iyo amni darradii iyo mashaakilkii waa dhammaaday. Ayagana waxaan uga baaqayaa ciidamada isku soo dhiiba, ciidamada isku soo dhiiba si broseska iyo nidaamkii laidiin mariyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Deegaankiina ladinka warqabayaa, ciidanka la shaqeeya, dowladdiina la shaqeeya, habeen iyo maalin inta waan imaanina haddii alla idmo. Laakiin qalbigiina ka saara dowladdu hati maa noqon doontaa, meel u noqon mayno, horaa u soconayna ilaa Jilib, Bu'aale, Jamaame, Xagar, Saakow, Badhaadhe, meel aanan tegayn male. Ciidankiina Aamina, la shaqeeya, kow Ilaahay Aamina, Allah waaxid.
Qaar ka mid ah degmooyinka maamulka Jubbaland ayaa u go'doonsan Al-Shabaab, waxaana ciidanka dowladda oo kaashanaya Daraawiishta Jubbaland ay wadaan howlgallo ay kula wareegayaan goobaha ay Shabaabka ku sugan yihiin. Cabdimajiid Maxamed, Codka Bayo Bakool, Baydhabo.
Halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaan waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Haatanna aan idiin dulmaro qodobadii ugu doorkaroona warkeeniyo duhurnimo. Ururka gabdhaha wariyaasha Soomaaliyeed SWJ oo Baydhabo ku qabtay tababar lagu baranayo dhacdooyinka la xiriira xasradaha. Xaradheere oo sanadooyin kadib maanta yeelatay saldhig boolis. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday odayaal dhowaan laga soo qabtay Galmudug. Xildhibaan Mahdi Guuleed oo ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood. Jubbaland oo deegaanada cusub ee gacanteeda soo galay ka bilowday bixinta deeqo gargaara. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay ka hortagtay weerar lagu soo qaaday xarun military. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Iiraan ayaa sheegtay inay iska caabisay weerar dhowr ah oo loo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu soo qaaday xarun military oo ku taala magaalada dhacda bartamaha waddankaas ee Isfahaan. Waxay wasaaradda bayaan ku xustay in falkaasi aan lagu guulaysan oo aysan jirin cid ay waxyeella ka soo gaartay. Hase ahaatee, wasaaradda difaaca Iiraan ayaa sheegin cidda ay ku tuhmayso abaabulka weeraradaas. Bayaanka wasaaradda ayaa yimid kadib markii warbaahinta Iiraan ay tebisay in qarax xooggan laga maqlay gudaha magaalada Isfahaan. Dhinaca kale, Ruushka ayaa isaguna waxa uu sheegay in 14 qof lagu dilay dalka Ukraine. Dowladda Ruushka ayaa ciidamada militariga ee Ukraine ku eedeysay inay bartilmaameedsadeen xarun caafimaad oo ku taalla bariga Ukraine. Xukuumadda Moscow ayaa ku andacoonaysa in 14 qof halkaasi lagu dilay, dhacdadaas oo ay ku dhaawacmeen 24 qof oo isugu jira bukaan iyo shaqaale caafimaad ayay dowladda Ruushka ku tilmaamtay faldambiyeed. Hase ahaatee, dowladda Ukraine ayaan durbaba ka jawaabin eedeymaha uga yimid Ruushka oo duulaan militari weli ku haya waddankaasi. Warkii oo aad kala socoteen idaacadda codka Bayo Boqol waa naga intaa. Haddaba warkaas oo faahfaahsan iyo wixii idindhaafaba wax dib uga daalacan kartaan baraheena bulshada, website-ka iyo YouTube-ka radiobayoboqol.com.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baayo Bakool. Gobolada Baayo Bakool. Gobolada Baayo Bakool.